Mudduu kala maqnaa 2 bilood iyo dheeraad. Intii wax badan baa isbedelay, hadday noqoto waddanka gudihiisa oo colaadihii mataqaana Sanaag iyo dhulkaa ka socday ay sii bateen oo ay qaateen weliba wejiyo siyaasi ah iyo faragelin dad yacni dalal iyo ay soo farageliyeen arrimaha gudaha Somaliland. Arrintaa in laga hadlaabay ahayd oo aynu ka faalloono, wixii war aynu hayno isweydaarsanaa bay ahayd. Dibadda qudheeda culaysyo badan baa Somaliland kaga soo kordhay oo iyadana loo baahnaa inaynu afkaar iska weydiino oo aynu maalinka maanta yani wax iska weydiino, dee wax iskuna wacyigelino, bal arrimaha xukuumaddana aynu ma taqaannaa ku baraarujino. Marka waxay la tahay aniga, guddoomiye, hawshaasu maadaama aynu dee golihii sharci dejinta nahay oo aynu nahay dee golihii siyaasadda iyo sharciga labadaba, waxyaabaha howlaha culaysyada badanna ay jiraan, waxaa loo baahnaa inaynu arrintaa ma taqaannaa qaab iminkana qaab aynu hawshaa uga hadalno baan isku talin lahaa inaynu soo jeedino, oo iyaynaan dee technical noqon, in golu noqdo ma taqaannaa golo farsamo qura oo xeer uun ma taqaannaa la legdamaya. Haddii duruufihii siyaasiga ahaa ee dhaqaale ee dibadii gudaba ay ma taqaannaa wax badan ku soo siyaadeen, waxay la tahay hawshaasi muhiim weeye bay tahay, guddoomiye. Arrimo yarana xitaa bal hadda eeg oo arrimaha markay timaado waxyaabaha ka socda waddanka, waxay nala joogtaa iminka, for example, waxay nala joogtaa qunsuliyad Turkiya nala joogta, qunsuliyad Turkiya baa inala joogta. Qunsuliyadda qaabkay ula macaamilayso madaxda iyo xildhibaanada wax loo adkaysan karo ma aha. Xildhibaanada maaha inay diidaan qure, waxa weeye bahdilaad bay ku sameeyaan, askari bay u dhiibaan. Waxaas wax loo dul qaadan karo maaha, guddoomiye. Hawshaas waxa weeye inaynu soo baraarugsanaano waxa ka dhacaya meesha. Qunsuliyaddu iyo wasaaradda arrimaha guduhuba inay basriyaan oo mas'uuliyiinta qaranka ay u sameeyaan meel albaab gaara iyo mudnaanta. Waxa xildhibaanku wuxuu sitaa sharaftii ummaddu sitaa, huwan yahay calankii ummaddu huwan yahay. In karaani yar oo Turkiga uu ma taqaannaa yidhaahdo eriyo askari u dhiib, waxa weeye waa dembi weeye mataqaanaa. Hawshaana waa in tallaabo, guddoomiye, aad ka qaataan oo aad warqad u qortaan arrimaha gudaha, aad dibadda aad ogeysiisaan ma taqaannaa Turkiga edabdarrada inaan loo dulqaadan karaynin. Waa muhiim taas ma taqaannaa. Sidaan inoola joogi maayo. Meesha waxaa ka bilaabmay ganacsi baa ka bilaabmay, edab daran baa ka bilaabmay meesha. Qodobka kale, guddoomiye, markaan u soo noqdo, haddaan intaa idhaahdo, guud ahaan xeerarkan waa xeerarkii dabcan aynu ka shaqaynaynay, waa wanaagsan yihiin. Anugu midun baan soo jeedin lahaa: war xeerkan doorashooyinka aynu iska innagu yaanu sida aynu inkastuu ku jiro qodobka labaad yahay oo xeerka labaad aynu ka hadlayna yahay, waxaan ku talin lahaa xeerkaasi innaga hayna dhaafo, guddoomiye. Xeerkaasi ciddii kale ee mas'uuliyadeeda qoorta ugu duubmayo ha ugu duubmo. Innagu xeerkaa aynu diyaarino, wixii inaga waajiban aynu ma taqaannaa aynu maalinkaa maanta ka yeelno. Intaasaan ku soo koobi. Wasalaamu.